Sababtoo ah duubista muuqaalada markaad duubto, edit gareyn ku sameynaysaa. Magacayga Cali Jibriil meesha uu ka baaba'ay.
Maasha Allah.
Hakaba Media la yidhahaa.
Maasha Allah.
Dadka waaweyn, kuwa yaryar, ilmaha iskuulka dhigta, dad badan aanan garanayn ayaan kala kulmay. Hakaba ay leeyihin, ay salaamayaan, anina oo sidaas aan ku salaamay. Dadka deegaanka oo ku kalsoonahay ama shacabka Soomaaliyeed way gaarsiin karaan. Marka ma aqaano inay ayaga mashquulsan yihiin.
Ustaadii, ma ka dhib badan tahay shaqada haddeertaan aa haysid social mediaha shaqooyinka oo dabiiciga dadka ay qabtaan? Ma ka dhib badan tahay? Waayo qofka ku jira sheyga ogaan karo. Video waa la duubaa, waa la editing gareynaa, markii lasoo gelinayo qarash la'aan ma soo galayo haddii aan qaldaneen. Marka dadka waxaad gaarsiisaa ama aad gaarsiisiin qof walba social media ku jiro, asigoo gurigiisa joogo misena goobtiisa shaqo ama sariirtiisa soo jiifo aad gaarsiisiin. Marka inta aysan gaarin ka hor shaqooyinka loo qabanayo mudnaanteeda misena jawaabteeda, rogaal celiskeeda ma ka heshaa? Rogaal celiskeeda wuxuu noqonayaa inay follow gareeyaan, share gareeyaan, ay comment ay kasoo bixiyaan, ayakana waxba uusan ka dhibeynin, adna faa'iiday kuu tahay.
Shaqada social mediaha ma ahan mid fudud. Shaqo walba shahnigeed way wadataa. Sababtoo ah duubista muuqaalada markaad duubto, edit gareyn ku sameynaysaa. Markii aad samaysato haddana waxaad rabtaa marka inaad dhigto qadka. Qadkana lacag la'aan ma shaqeynayo, lacag waa inaad ka shubtaa. Ma ahan shaqo fudud. Qof gurigiis iska jiifa ayaa muuqaalkii aa u dhigaysaayo, wax walbo asi markaas ka warqabin inaad u gudbiso oo sariirtiisa soo saaran inuu arko marxaladda markaas meeshay marayso. Ayadoo saasay tahay haddana follow hataa ma lagu dhahayo, waa lagaa taga, waa lagu gudbaa. War followga maanta haddii aadna dhahdo, adiga waxba kaama dhibayso, aniga laakiin faa'iido weyn bay noo tahay. Marka shaqada social media maaha mid fudud, caqabad fara badan ay leedahay. Dad way ku caynayaan, dad way ku dhiirigelinayaan. Marka kulama social media aad soo gasho,
Wax walbaa la kulmay.
Haa, wax weeyaan wax walbaa la kulmaysaa.
Mar waxaa jirtay codsi bulshada aad u jeedinaysay oo ahayd 5,000 markii aad u dabaaldegaysay inay 10,000 ay ku gaarsiiyaan dadka degan. Waraysigan waraysi ka horeeyay waxaa jiray oo bisha Ramadaan inta la gaarin ka hor aan kaa qabtay oo aad dhahday dadkayga misena bulshadeeda oo i taageerto waa ku kalsoonahay, inta bisha Ramadaan la gaarin heerka aan rabo misene liigu talagalay inta Ramadaan la gaarin waan gaari doonaa. Bal ma gaartay heerkii iyo kalsoonidii bulshada aad ka muujisay inay garab istaagaaga sameynayaan, codsigaaga ay tixgelinayaan, ayna followerskaaga uu gaarayo 10-ka?
Cumar, waa su'aal fiican. In badanna bulshada waan ogeysiiyey. Waxna laga rabaa waa 10,000. Ani hadda waxaan wataa 6,200 ku dhowaad ayaan wataa. Dadka deegaanka codsiyo kala duwan ayaan u diray. Waxaan ku yidhi dadka deegaanka oo ku kalsoonahay ama shacabka Soomaaliyeed way gaarsiin karaan. Marka ma aqaano inay ayaga mashquulsan yihiin, laakiin dad aan ku kalsoonahay ayaa jira. Bulshada Soomaaliyeed oo dhan waa ku kalsoonahay. Haddana waan ku leeyahay daawadayaashaana daawanaya, waxaan idinka codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad in page-kaas Hakaba Media aad gaarsiisaan 10,000 oo degdeg ah, idinkoo mahadsan. Waxba idinkama dhibayso, laakiin aniga muhiimad gaar ah ayay ii leedahay. Marka insha Allahu tacaala, Cumarow, waxaan ku dhihi lahaa marka kalsooni weyn ayaan ku qabaa dadkaas.
Weli ma ka rajo beelin maadaama muddada aa qabsatay aysan ku gaarsiinin, haddana baaq kale u dirtay, waxaan filaa inay kasoo rogaal celin doonaan. Markii su'aalahaas dhankaas aan uga baxno, aan aadno, ustaadi, dhanka isboortiga, sida isku tihiin kubadda cagta?
Aad iyo aad, sportiska waa xubigayga, waa waxyaabaha aniga aadka u xiisay ka mid tahay. Aniga waan cayaaraa, habeenkii Isniinta ay ugu dambeysay. Marka aad baan iskugu fiicannahay.
Maasha Allah. Waxaan arkay garoomo waaweyn waa kuga arkay, salaxyadana waa kuga arkay. Markii aan kasoo gudubno salaxyada iyo garoomada waaweyn, ciyaarista kubadda cagta aad ciyaartid, taageero ma tahay oo ma taageertaa kooxaha ka dhisan waddanka Soomaaliya marka ugu horeyso oo Serie A-da ah, markii oo Yurub aan u gudbin misena caalamka?
Haa, dalkayga Soomaaliya aad baan u jeclahay kooxay ku ciyaarayaan. Runtii kooxda keliya aniga aan taageero waa Elman. Elman aan taageera, weliba gaar ahaan waxaan aad u taageeri jiray walaalkay, saaxiibkayga Matshiine.
Maxamed Xasan Cali Shiine Afgooye.
Shiine Afgooye aad u taageeri jiray. Marka insha Allah ilaa iyo haddana Elman ayaan ka taaganahay taageeradeeda.
Maasha Allah. Naadiga Elman aad taageero buuxda aad u tahay oo loo yaqaano jaalayaasha. Dhanka caalamka haddii aan usii dhacdhacno, Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, kooxaha kabada dhisan sida caawa oo kale, champion jiro, laba kooxood ay ciyaaraysa sida Real Madrid iyo Bayern Munich oo kale misena Bayern Munich. Bal saadaashaada kulanka hore inaad daabatay ay ila tahay 2-2 ku dhamaatay. Caawa waa lagu madalsan yahay, 4 saac ina soo gelaya ciyaarta. Marka kooxda Spain aad ka taageertid, kooxaha kale intaan u gudbin.
Aniga sportiska caalamka kooxaha aan ka taageero waxaa kamid ah horta marka hore kooxda Chelsea ayaan taageeraa. Markii la fiiriyo dhanka Ingiriiska, Talyaaniga waxaan ka taageeraa AC Milan, Spain waxaan ka taageeraa Real Madrid oo caawa ay ciyaari doonto. Marka waxaan rajeynayaa maadaama Real Madrid ay aad iyo aad ay ugu firfircoon tahay dhanka Champions League inay ayada soo bixi doonto, maadaama Borussia Dortmund ay xalay soo baxday. Marka waxaan rajeynayaa inay Real ay qaadi doonto koobkan. Weliba saadaasheeda ciyaartan caawana waxay ku dhamaanaysaa 1-2 oo ay Real ka badin doonto.
Saadaashaadii aad u weyn. Ciyaartaas waxaan fili doonaa sida uu saadaaliyey ustaadka Ali Jibriil Abdi misena Hakaba Media inay u dhici doonto misena si ka duwan ay u dhici doonto. Ustaadi, inta ugu badan social mediaha qofba albaabkaaga kama xirno, qof walba uu furan yahay oo open u yahay. Inta barnaamij aa qabanaysay, barnaamij aad isdhahday allay lehe barnaamijkan oo ku kheyra geliyey, inta qof aa wareysi aa ka qaadaysay, qof oo ku kheyra geliyey ma jiraa oo ka hadlayo barnaamij nooc oo doono ha ahaado oo hadalkiisana hadal heynteeda ay badatay? Markii aan kasoo gudubno Afgoya isoo wacday, taa waa barnaamij shirgale. Barnaamijyada kale, barnaamij aa isleedahay barnaamijkan allay lehe number one aa ka tahay, su-aalo badanna bulshada iga weydiiyaan iyo dhankaaga?
Barnaamijyada aan soo qabto inta badan, Cumar, oo barnaamijyo iska macquulsan oo bulshadana markaa wax soo kordhiya. Inta barnaamij aan qabtay, barnaamijyada ugu xiisaha badan oo aniga aan sameeyo waxaa waaye kii jacaylka ahaa ee gabadha aan wareysanay Oo Liibaan.
Aad u weyn. Liibaan.
Liibaan kaasuu ahaa.
Ingiriiska oo ardayga ahaa.
Haa.
Oo dhahay gabar darteeda.
Gabar baan Jeclahay.
Haa.
Marka kaas ayuu ahaa markii ugu horreysay oo social media gabar aan ka wareystay ahayd oo kasoo muuqata Hakaba Media, gabar inaan is hor fadhiisano oo social media, gaar ahaan page-kayga aan ka wareysto.
Ilaa markaasna lama horaanay aheedoo wiilkii waxuu abasho oo dirsaday, bulshadana u dirsaday, bulshadana adaa u shaqeeyo, codkiisa meel dheer ma gaarayo. Sidii codkiisa meel dheer aa u geysid darteeda barnaamijkiisa markuu dirsaday, danta waxay kugu qasabtay gabadha inaad soo qabatid, aa keentid. Gabadhana waa aragnay wareysigeeda, dad badan daawadeen way jiraan. Waxay sheegtay in aysan wiil hadda wax barto uusan shaqeynin aysan qaabili karin.
Waxaas dhan way noogu sheekeysay. Waa sidaad aragtay. Marka barnaamijka ugu xiisaha badnaa Runtii barnaamij aad u fiican buu ahaa.
Maxaa kaaga soo baxay?
In qofka bini'aadamka codkiisa meel fog aan gaaraynin, in codkiisa markaa meel fog la gaarsiiyo. Haddii marka wiilkaas uu aamusnaan lahaa, gabadhaas waxyaabihii caloosheeda ku jira mala ogaan lahayn. Hadda waxaa loo marka waxaa la ogaaday in gabadhaas uusan xiriir ka dhexaynin oo Liibaan daneysto.
Aad u weyn.
Marka arrin taasay ahayd kan ugu xiisaha badan, insha Allah.
Aad u weyn, ustaadi. Waxaa jirta waxyaalo aad u tiro badan, dad badan social mediaha way kasoo muuqdeen Hakaba Media, dad noocyadooda kala duwan. Marka qof walba oo cabasho qabo maanta oo barnaamij haysto misena qalbigiisa ku haysto oo maanta ku soo garaaco oo ku dhaho "Hello, Cali Jibriil Abdi, barnaamijkaasaa rabaa in laga qabto," bal waad soo dhaweynay?
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa open waaye Hakaba Media, bulsho Soomaaliyeed iskale, shakhsiyadeeda ma lihi.
Aad u weyn.
Dadka Soomaaliyeed iskale, qof walba fikir wata Nooc uu doona ha ahaado, wuu keeni karaa marka, insha Allahu tacaala.
Nooc uu doono ha ahaado. Barnaamijkaas soo gabagabeyneynaa, waxaan kusoo gabagabeyneynaa, ustaadi, bulshada ku dhaqan deegaanka maxaad kala kulantaa markii waddada aad maraysid oo barnaamij wax barnaamij aadan ku jirin aad danaysanaysid?
Runtii horta dad badan oo aan garanaynin xataa maanta way i barteen.
Aad u weyn.
Magacayga Cali Jibriil meesha uu ka baaba'ay.
Maasha Allah.
Hakaba Media la yidhahaa.
Maasha Allah.
Dadka waaweyn, kuwa yaryar, ilmaha iskuulka dhigta, dad badan aanan garanayn ayaan kala kulmay. Hakaba ay leeyihin, ay salaamayaan, anina oo sidaas aan ku salaamay. Sidaasaaba marka social media aan ku qabsaday Hakaba.
Maasha
Magacayga iyo hooyaday ii bixisay meeshuu ka baaba'ay.
Lumayba.
Marka waxaan kala kulmaa soo dhaweyn, farxad iyo weliba kalgacayl.
Aad weyn. Barnaamijka caawa anaa soo diyaarsaday. Su'aalo badan oo bulshada ka timid ayaan weydiinayay Cali Jibriil Abdi. Cali Jibriil Abdi barnaamijyada aan weydiiyey dhammaan wuu idinka xaqaftiray misena wuu ka wada jawaabay. Halkaana kusoo gabagabeyneynaa. Waxaad ka daawan kartaan sida hore aan idinku sheegay barnaamijkan page-ka Hakaba Media iyo Umar Aladiya Official. Codsiga oo istaadka misena Hakaba Media mar labaad oo dirsadayna waxaan rajeynaa inaad fulin doontaan. Sidaa iyo nabadgelyo. Intaanan dhihin ka hor, Cali Jibriil Abdi Hakawo, waxaad kusoo gabagabeyn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa asxaabtana daawanaysa inay page-kaas follow gareeyaan sida u dhaqsiyaha badan. Waa codsi anigoo idin leh sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.